Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaashiida qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba aad joogtaan iyo mar walba oo ay idiin tahay. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayo Mubaarak Haadi, oo ah nin dhalinyaro ah oo dhiirigeliye ah, sidoo kalena ah qoraaga qoray buuggan Garaadso Intaadan Guursan, oo aan filayo dad badan inuu muhiim u yahay, si fiican ay uga faa'iidi doonaan. Mubaarak, soo dhawow, kusoo dhaweynaya.
Odman, aad baad u mahadsantaa adiga barnaamijkaaga, waan salaamaya.
Aad baad mahadsan tahay. Dad badan oo anigu aan ka mid ahay waxay ku yaqaanaan Mubaarak Haadi. Bal intana barnaamijka gudagelin, waa kuwa Mubaarak Haadi?
Su-aalaha igu adag bay ka mid tahay runtii ka jawaabidooda, laakiin Mubaarak Haadi waa Mubaarak Maxamuud Saleebaan. Waxaan ku noolahay Maraykanka, jidhkayga xaggaasu joogaa, mar walba saasaan idhahdaa, ruuxdeedana xaggan bay joogtaa. Waxaan ku dhashay Sacuudiga, Kenya ku barbaaray, intii dambena Maraykanka ku noolaa. Marka waxaan ahay aabbo, waxaan ka mid ahaa muasasayaashii barnaamij macad la yidhahdo Pacific Human Development Center, oo tababarayaasha lagu bixiyo arrimaha horumarinta shakhsiga iyo qoysaska. Mubaarag waa sidoo kale waxaan ahay dadka barnaamijta YouTube-ka soo gelgeliya, dadka dhalinyarada xaggaa ka oga tusaaleeya. Marka Mubaarag waa ka.
Waa tahay. Dad badan waxay kugu barteen oo kaala socdaan adoo ka hadlaysa ama dadka usoo jeediyay barnaamijyo dhiirigelin oo aan filay dad badan ay ka wada faa'iideen. Arrimahaas goorma ayaa soo bilowday?
Arrimahan dhalinyarada iyo waxsheega iyo wacyigelinta runtii waqti dheer ma intan shaashadda soo fadhiistay mise wixii ka horreeyey. Runtii weligey waxaan iska jeclaa tala bixinta. Waxaan xasuustaa anigoo 7 jira meelaha ama 6 jira inaan tooshashkii caagga ahaa, mal hadda waa weli ma la adeegsada, ma la isticmaalaa tooshashkii caagga ahaa?
Maan arkin, laakiin waxa laga yaabaa inay meelo badan ka jiraan.
Aad iyo aad. Tooshashka caagga ahaa intaan samayn jiray, intaan afka hore ka furo ayaan dhoobo intaan dulduleeliyaan sidii kubadoo kale intaan u sameeyo afka hore kaga xidhi jiray. Markaasaan cayngari intaan u sameeyo ayaan daasadda caana koostiga intaan xagga xiraan geedaha saaji, markaasaan ku hadli jiray. Marka tan iyo intaan yaraa garaadsaday waxaan xasuustaa dadkanoo la hadlo. Iimaan baan soo noqday, daaci baan soo noqday. Inta dambe intana YouTube-ka iyo arrimaha bilaabayna 2000 iyo inta hore qoraaladan wadi jiray, Facebookan soo gelin jiray qoraallo yaroo iska nolosha iyo waayaha iyo xikmadda nolosha ka warramaya. Laakiin 2017-ka waxaan bilaabay barnaamij la Fikradii Book. Marka waqtiyadaa un bay koley ahayd intii aan social media soo galay.
Mawduucyada waxay la xiriiraan kac, istaag, guuleyso, saan samee, waad samayn kartaa. Bal su-aasha ugu horeysa, waa maxay guushu?
Guushu macnaheeda kooban marka la eego waxa weeye in qofku ka horeeyo un inuun jawaanibta nolosha kala duwan mid ka mid a ama laba ka mid a inuu dadka la ayniga oo kaga yar horeeyo. Qofka maanta iskuulka kaalinta koowaad gala, dee ardaydii 99 kale uu ka yar horeeya, waa naajix, waa qof guuleystay markay noqoto daraasada. Qofka hadduu qoyskiisa qoys wanaagsan leeyahay oo reerkiisa si fiican u maamulanayo, waa qoys guuleystay. Laakiin mushkiladda maanta jirta waxay tahay guushii oo dhan waxaa loo ekeysiiyey qof boorso wata, safraya, diyaarado raacaya, meelaha soo wareegaya, marba meel kusoo dalxiisaya. Guushii taasaa loo yar ekeysiiyey, waana dee cawlamadaa keentay iyo ooda furanka globalizationka dunida ka jira. Laakiin guusha si fudud, liibaanta iyo guusha marka la isku dheeli tiro laba macno kala duwan weeyaan. Liibaantuna waxa weye waa guusha aakhiro. Guusha caadigana waxa weeye waa tan dunida dunawiga weeyaan. Guusha waxaa la odhan karayaa saddex nooc wey ayaa guusha loo macnayn karaya. Labo waxa weeye waa kuwaynu u baahannahay, ma mid baynu u baahannahay. Ta koowaad waxa weye waa guulaan dhammays ahayn. Guulaan dhammays ahayn. Guushaan dhammayska waxa weeye waddo sharciyu qofkan ku gaadhay guusha, laakiin aakhire uma gudbinayso. Wax kasii horeynaya, camal kasii horeynaya ma aha. Sida dee gaaladuba intaa oo shaqo wanaagsan bay hayaan, waddo sharciya oo xalaala laga yaaba inay ku maraan ku gaadhaan, laakiin wax aakhiro usii gudbaya maaha. Niyaddii aakhire iyo muslimo iimaankii lama socdo. Waa guusha aan dhammayska ahayn. Guusha dhammayskaa waxa weeye waa guusha waddo sharciyana loo maray, qofkana rabbigiisa u dhaweynaysa. Ganacsi bay noqon karaysaa, siyaasad bay noqon karaysaa, waxbarashay noqon karaysaa, caafimaad bay noqon karaysaa, saxafiyanimay noqon karaysaa. Waxa weeye inaad waddo sharciyana ku marto oo dadaasho, Ilahina inaad ugu dhowaanaysid oo aad adanaa wax ugu waxaynaysid oo wax ugu gudbinaysid waddada jannada.
Adiguna Aad gaartay halka aad u socotay.
Adigoo halkaad doonaysana gaadhay, haddana niyadaadu wanaagsan tahay oo Ilahay darteed u sameynaysid. Wax fudud weeyaan, mana fududa si marka loo eego, waayo qof walba inuu guuleysto oo ordo oo dad la tartamuu doonaya. Laakiin inuu qofku yidhaahdo waddooyinka jannada lagu galo way fara badan yihiin. Qof baa laga yaabaa siyaasadda inuu ummadda hogaaminta intuu hagaajiyo jannada ku geli karaya. Qof baa ganacsiga oo xoolo badan sadaqayn karaya, waayo saxaabadii in badan oo ka mid ah hantiilayaal bay ahaayeen, ganacsadayaal bay ahaayeen, haddana iyagoo nool baa dunida joogaan, aakhira aadin baa jannadii loogu bishaareeyey. Marka qof baa caafimaad ku geli karaya janno, qof baa waxbarista iyo macalimada ku geli karaya, qof baa saxaafadda ku geli karaya. Marka uu niyadda qofka inuu wanaajiyo. Guusha saddexaad, nooca saddexaad ee guusha dadku u arkaan guul saan ahayn waxa weeye guusha waamiga ah, waddo shareecana lagu, waddo sharcigana laguma marin. Waddo khaldan buu qofku gaadhay, laakiin cirkaasuu marayaa, heer buu gaadhay, dadkuna heer gaadhay baa loo arkaa, laakiin waa guul wahmiya. Dadkana aakhirka dadkan is wada dilaya dad aragtay ee Maraykanka ama reer galbeedka ee nolosha ka gaadhay wax inagu dee dadka caadiga ay majeeranayaan, ama waa actor, waa hantiile, waa kan, haddana aakhirka waa isdilaya. Marka taasi meel lama socoto, waa guusha wahmiga ah. Guusha uma baahanay marka waa guusha dhamayska waddo shareecana lagu sharciya lagu maray, oo waddo sax lagu gaadhay, sidoo kalena qofka ilaahigiisa u dhaweynaysa, niyad wanaagsan lagu galo.
Maxaa ka mid ah sababaha guusha keena?
Sababaha guusha keena runtii dadaal baa ka mid ah. Laakiin dadaalka waxaa jira saddex waddo qofku mid ku guuleysta oo guusha ku gaadha. Ta koowaad waxa weeye haddaynu adeegsano 1 ilaa 10, lambar 1 ilaa 10 haddaynu nidhaahno, furaha guusha waxa weye waa 1, 3, 6, 7, 9 haddaynu nidhaahno, oo codekaasaa dad garaacdo waad guuleysanaysaa la yidhaahdo, saddex waddo bay noqonaysaa. Iyadana inaad wixii tajribaysid, maalin walba aad ka cakuftid oo 1, 3, 6, 10 aad gelisid, haddana kuu shaqayn weydo, maalin walba aad tijaabisid, waa waddo. Waddada labaad waxa weeye inuu Ilahi subxana wataala kugu ilhaamiyo oo dadaalka ugu horeysa markaad samaysaba aad 1, 3, 6, 9 aad ku dhufato oo codeka intuu ku galo aad sidii ku guuleysato. Ta kalena waxa weeye in qofku uu tajribada bini aadamka, dad baa jira meel walba oo qofku uu hiigsanayo cid baa jirta kaga horeysa oo gaadhay. Dadka wadadooda inuu raaco, iyagu mentors inay u noqdaan, buugtooda inuu akhriyo. Heer walba qofku heer walba doonay nolosha inuu ka gaadho, cid baa jirta meesha hormuud ku ah. Dadkaa inuu wadadoodii raaco oo waxay ku fududeynaya. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu 10 sano waddo aad mari lahayd oo kaca ku filayd inuu kuu soo dhoweeyo. Marka majaalada kala duwan ee nolosha ee qofku doonayo uu isleeyahay ka gungaadh, in cidda ku hagaagsan ee gaadhay ama ku dhow inuu isku xero, oo hadday aqoonteedii noqoto, hadday wax akhriskeedii noqoto, hadday koorasyadeedii noqoto, hadday la saaxiibadeedii noqoto, waddada marka waddada ugu fiican aan isleeyahay la saadaalin karayo wataa.
Waa midaas.
Aad iyo aad.
Waa tahay. Waa maxay cadowga guusha?
Guusha wax walba cadowiyey leeyihin.
Maanta guushaan saaranahay.
Guusha aad iyo Aad iyo aad.
Annaga dhan baa guul doonayna.
Qofka muuminka maanta waxyaabaha dadka muslimiinta u baahan yahay waxaa dad guuleysta weeyaan. Muslimiintu ummadaha hantidooda iyo tharwadooda laguma qiimeeya la yidhaahdaa resourceka ay leeyihiin, yani material dhaqaalaha laguma qiimeeyo. Bulshada maqasho bulshadaasi ama waa sabool ama waa qani, waxaa laga eegaa wiilkooda yar iyo gabadhooda yar markay bidix iyo midig eegaan hareerahooda inay ka helaan. Hadday ka waayaan qof ay ku daydaan oo waxa uu doonayo uu arko qofka uu is yidhaahdo allele qofkaasa kaaga horeeya waxaad ku dayanaysaa. Haddii bulshadaa weydo dad guuleystay, waxa weeye waa bulsho saboole weeyaan. Marka guusha cadowiye leedahay. Cadowiyadeeda waxaa ka mid ah qofku inuu iskaga qanco goobo yar uu iska fadhiyo oo caadinimo ah, oo magaalada haddaad maanta soo marto dadku meelahaas iska fadhiyaan. Waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor haddaad soo martay inay meeshaan iska fadhiyaan. Nolosha caadiga qofku iska soo kaco, iska inuu ka bixi waayo goobadiisa oo isku day fara badan uu sameyn waayo. Waxaa la yidhahdaa qofku meeshan aad joogto waxaa ku keenay wixii aad samayn jirtay, hadday wax akhris noqoto, hadday cid la sheekaysi noqoto, hadday waxyaabaha isku dayda noqoto, hadday noqoto comfort zonekaaga goobada ku raaxaysta aad uga baxdid, wixii aad samayn jirtay unbaa halkan ku keenay. Halka aad doonaysa inaad gaadhidna waxay ka baxsan tahay goobada aad ku jirto. Wax walba doonaysid goobada aad ku jirtay ka baxsan tahay. Dee marka waa inaad isku daydid inaad goobadaada ka baxdo, is-challenge garaysid, isriixdid. Isriixidaas maxaa ka timaada? Baqdin fara badan, dadkuna halkay kaga dib ugu laabtaan. Waa mid ka mid ah cadowyada. Cadowga labaad waxaa ka mid ah dib u dhigashada.
Qofku inuu yidhahdo maalin un, wallahi maalinka isu kaa gaadho, maalinkaad waqti yara hesho, maalinka dhaqaale hesho ayaad hawshaa bilaabaysaa. Dib u dhigo, dib u dhigo, dib u dhigo. Deetana qofku uu sarko 10 sano iyadoo ka tagtay, uu yidhahdo hadhow qoomamaadana uu bilaabo, uu yidhahdo, "Nin hadda wallahi waqti baa kaa tegay, iska Wixii ma gaadhisid, faraha ka qaad."
Ma gaari doonto.
Caawiyada kale waxaa ka mid ah qofka limiting beliefskiisa iyo negativitygiisa. Maskaxdeena bani aadamku afkaar fara badan bay ku fikirtaa. Daraasaadku waxay tilmaamayaan 80% inay yihiin afkaar taban, waayo inta badanna bii'adii aan kusoo barbaarnay iyo ayay inta badan nooga timi. Waayo ha samayn taa, ha yeelin taa, ma samayn karaysid, ha ka dhicin.
Isku day.
Waxaas ayaa inta badan ina bani aadamkuna maskaxdooda waxay u janjeedhaa inay qabato waxa negativeka taban si ay uga badbaado. Dee waa mechanism wanaagsan weeyaan. Marka negative thoughtska qofka xadhka weeyaan, dabra. Marka iyaduna waxa weeyaan cadowyaday ka mid tahay.
Waa tahay. Dad badan waxay raadinayaan inay iska dhex gartaan dadku, ay ogaadaan qofka ay yihiin, haddii noqoto dhankii waxay qaban karaan, hamigooda, inay la imaadaan waxyaabo cusub. Bal arrimahaas naga hor.
Qofku kule waad garanaysaa, qof hibadeedii helay baa tahay. Shaqadan si kastoo maanta aad ugu jirto, waxaa weye waqtigaa lagu istaajinaya. Selfless inaad cunto cunin baa dhici karaysa oo waqtigaa lagu istaajinaya. Selfless baad noqonaysaa, naftaada xitaa kama fikiraysid, waad ku dhex libdhaysaa. Qofku wax ka qurux badan ma laha qofku wuxuu jecel yahay inuu ka shaqeeyo. Saddex arrimood baa aad u wanaagsan qofku halka ay ku kulmaan: waxa uu ku wanaagsan yahay ee awoodda uu leeyahay, hibadiisu halkay daaran tahay, haddana uu jecel yahay. Waxaa jira waxaad ku wanaagsan tahay si aad jeclayn. Waa hibooyin fara badan bu Ilahi subxana wataala idin siiyey.
Aad iyo aad.
Wuxuu qof ku wanaagsan yahay, jecel yahay inuu qabtana, fursadna ay jirto, demand bulshada ay ka jirto. Haddaa waxaad jeceshahay kuna wanaagsan tahay, laakiin suuqa aanu dhaqaale ka goyn, dee nolol maalmeed baad u baahan tahay, ubad baa ku sugaya, qofka sugaya, miiskaa la rabaa inaad xusaarta carruurtaadii. Marka laba saddexdaa meesha iskaga yimaadaan waxa weye waa halka uu qofka ay tahay inuu xooggiisa uu saaro, uu ka shaqeeyo inta uu nool yahay. Marka hibooyinkana dee siyaabooyin lagu helaa jira. Qofku waxa hibada waxa weeye waa waxa u fudud inuu qabto, sidoo kalena uu jecel yahay. Qof walba hibooyin buu leeyahay. Waxaa jira wax qof walba uu 15,000 oo qofka ku hareereysan uu number one u yahay. Marka caqabaadka bani aadamka hortaagan baa waxaa ka mid ah laba challenge oo bani aadamka hortaagan. Ta koowaad waxa weeye inuu helo wuxuu ku wanaagsan yahay, jecel yahay inuu qabto, iyo qiyamku doonayo inuu la noolaado. Taa marka uu helo, challenge labaad hor yaalna waxa weeye bani aadamka taa ka ku xigta inuu isku dhex waayo. Marka waa inuu is helo, marka labaadna waa inuu is waayo. Iswaayiddu ma hadda tan hadda caadiga qofku waa iswaaye le isku maqaya, waa buufsan yahay, ma aha. Iswaayiddu waxa weeye in Ilahay dartii qofku isku waayo, oo waxaan Ilahay dartii uu qabto oo iyo ummaddii iyo khidmaynteedii iyo noloshan dee sayidkii koonka lainoogu talagalay iyo inaan dunida camirno iyo wixii lainoogu talagalay. Marka qofku inuu hibadiisa helo waxyaabaha ugu muhiimsan nolosha. Ilahi subxana watacaalana dee reason baa jira, wuxuu ugu talagalay dhacan nolosha ka mid ay tahay inaad buuxiso. Marka adigu wixii aad ku buuxin lahayd adeeg kugu jirtaa. Shaqada ugu badanna gudahay ka bilaabata, ama dadku inta badan dibadday ka raadiyaan: "Wallaahi hebel waxaasay ku fiican tahay, hebel waxaasay ku fiican yahay, kaa waxaasay ku fiican yahay." Adigana waxbaad ku fiican tahay, waxaad ku fiican tahay hel. Wadooyin loo marana way jiraan oo qofku uu ku heli karayo.
Qofku qof kasta oo rabo inuu heer gaaro, waxaa sababa inay jiraan uusan ka marnayn meesha dhiirigelin. Qofku muxuu uga baahan yahay dhiirigelin?
Dhiirigelintu wax aada u wanaagsan weeyaan. Bani aadamku wuxuu u baahan yahay cid xadantay soo kicisa, laakiin sidoo kale wuxuu u baahan yahay cid hagta. Dhiirigelinta inta dambe waxaad moodaa in khalad laga yara fahansan yahay, oo dadka dhiirigelina khalad ka fahansan yihiin, kuwii dadka la dhiirigelinay laftigoodana khalad ay ka fahansan yihiin. Qof arka subax walba dhiirigelin daaranaya. Dhiirigelintu qofka way kicisaa un. Macalinka wanaagsan waa dhiirigeliye, hogaamiyaha wanaagsan waa dhiirigeliye, hooyada wanaagsan waa dhiirigeliye, dhiirigeliso, aabbaha wanaagsan waa dhiirigeliye. Laakiin dhiirigelintu way kicinaysaa qofka. Markuu qofku kaco, xagee baad wadaa? Inaad qofkii hagtid weeyaan. Dhiirigelintana wax laisku hadlaya ma aha, waa dareenkaa un kacaya ee xamaasadaysan tahay, deetana cabar kadib wuu iska degaya. Wax laisku hadlayn karaya maaha. Lidaalika waxaa la yidhaahdaa dhiirigelintaa isku hadlaynin, waxaad samaystaan systems, caadaad samaysta. Qoraal baad doonaysa inaad noqotid, caado wax qoraal samayso. Inaad wax akhrisaad rabtaa, qof wax akhriyaa weyn inaad noqoto, wax akhri. Ganacsi baad doonaysaa inaad samayso, dhaqankii ganacsiga iyo dadkii ganacsiga iyo ka sheekeynteedii iyo wax ka akhrinteedii iyo baarideedii, noqo metel qofkaas.
Taa weeye ta kuu fududeynaysa marka inaad wixii aad, wuxuu waa caado, inaad caadada aad samaysato. Laakiin hadaad tiraahdo dhiirigelintan isku hadlaynaya oo maalin walba aad isyara kiciso, dee maalmo waxaa jira dhiirigelinta baanu ku imanaynba, maanu gaadhiga ku istaagmayn, maxaan sameyn? Maska fadhiisan may. Marka dhiirigelinta wax wanaagsan weeyaan, laakiin waxay u baahan tahay in systems loo sameeyo oo la raaco ay jirto.
Adiga waxaa tahay nin dhalinyaro ah, qoraa ah, sidoo kale dadka dhiirigeliyo oo dee mawduuca
Dhiirigeliyo iskuma haysto, laakiin tuujiye dhalinyarada uga tusaaleeya, nacam.
Sidoo kale waxaad ka dhex muuqataa oo aad ku jirtaa bahda hal abuurka ee sugaanta. Yaa adiga ku dhiirigeliyey?
Iyo aniga dhiirigeliya, dhiirigelintu waa laba nooc weeye. Mid waa external, waa dhiirigelin dibadeed, midna waa dhiirigelin gudeed. Dhiirigelinta gudeed waxa weeye un qofkan ahdaafta u dhiganay nolosha, waxa uu doonaya inuu ka gungaadho. Taas horta dhiirigelinta gudeed ugu weyn ee aniga i wada ah. Tan externalkan bini aadamku u baahan yahay, kama maarmaysid. Dabcan waxaa jira dad anigu aan jeclahay oo role models ah, oon qudwa aan ku daydo, oon jeclahay in wadooyinkii ay mareen iyo nolosha atharkii ay ku yeesheen, raadkii ay ku yeesheen, way jiraan. Dadka dad dhiirigeliyaa jira oo muslim iyo gaal leh. Inta kalena waxa weeye un biyada iyo bulshada aan ku dhex jiro. Runtii iyadana waxaan ka helaa dhiirigelin fara badan oo wax ka qurux badan male qof markaad aragto qofku leh nolosheedii qayb baad ka ahayd isbedelkeygii nololeed. Waa farxadaha ugu badan ee qofku marka uu helo, meelaha ugu badan ee farxadda runtii uu ka helo. Taana kusii dhiirigelinaysaa de wixii dadaal fara badan oo dheeraada ayaad sii samaynaysaa si aad in ka badan aad noloshooda usii qurxin karayso.
Ma jiraan talooyin aad siin lahayd qof kasta oo guul raadinaya oo adiga Mubaarak ahaan kaa soo go'ay?
Ma jiraan. Dee garaasiintaada guursan, garaasiintaada guursan baan dhihi lahaa akhri. Runtii waa buug anigu aan jeclaan lahaa waqtigii intaan aan reer yeelan ka hor. Buuggan haddaan heli lahaa wax badan buu iga caawin lahaa.
Wax badan buu ka caawin lahaa. Buuggan cajiibka ah waxa uu baraha bulshada qabsaday maalmihii ugu dambeeyey. Dhalinyaro badan baa qofba si u aqriyo, qofba si u qaatay. Bal adiga baahidii aad buuggan kusoo saartay oo dee aad u qortay maxay ahayd?
Buugga laba sheeko waa leeyahay. Sheeko waxa weeye tan berigii ugu horeysay maqaalka uu ahaa Garaasiintaada Guursa 2011-kii. Berigaa dee 2 sano baan reer lahaa. Marka waxaan jeclaystay mawduuca inaan wax ka aqriyo oon baadhbaadho. Dadka weligeed wax isweydiiyaan ahaa. Waa markii xitaa aan bilaabay inaan wax ka aqriyo barbaarinta, anoo weli aan Ilahi subxana wataala ilmo aan weli nasiin. Marka su-aalaha ayuunbaa ila galay iyo nolosha bilowga aan doonaya inaan wax kasii ogaado. Markaasaan ogaaday wax fara badan inay jiraan oo aan laynoo soo sheegin. Berigi hore dadku dee nolosha way urursaneed, way koobnayd. Dadka waa la tababari jiray, wax badan baa loo sheegi jiray, waa looga tusaaleyn jiray. Dee inta magaaladan soo galnay nolosha la ordaya, waxba cidna wax iskuma sheegto. Marka taa un waxaan is irin dadka kaa dambeeya, adigu haddaad weyday, bal dhalinyarada kaa dambeysay, jiil kaa dambeeya, bal wax u qor. Berigaasaan maqaal baan qoray. Taa waa tii hore. Maqaalkaasaa marka waxaa ka yimi fikradda in buug laga dhigo. Tana 10 sano kadib waa ceeb bay igu noqotay inaan 2 sano reer leh inaan idhahdo buug baan qoraya. Deetana 10 sano laba adigu meelaha kadib ayuu buuggu intaa dee fikradiisi iyo wax akhriskiisi iyo baadhidiis waxaan danin jiray buu ahaa. Tana fikradii un baan dee suu gegeeyey labadii sane ee koronadu ay jirtay ayaan ka faa'iidaystay.
Waa ka faa'iidaysatay. Su-aalaha buuggan kaaga soo laabtay dhinac walbaba ha ahaadaan, maxaa ka mid ah?
Su-aal horta ciwaankii waa la isla dhaafi lahay. Garaadsa intaada guursan ba waxaa leeyahay Yaan garaad lahayn horta.
Waan kari lahaa.
Xataa dadkii waxaad arkaysaa qofka markuu sawirka halka soo geliyay, war aduu garaad kuma hadhna guurso. Marka garaadkii anigu saan u rabay in buugga fikradda u gudubta ee ahayd, war nolol baad ku socotaa, noloshanaad ku socotid aqoon iyo xirfaday kaaga baahanta. Waa nololaada waxba ka aqoon qofku waxaanu gelin maba yaqaana moogta. Yani hoolkan hadda aan ku jirno, aan ku duubeyno, dibadda markaynu ka taagno waxa gudaheeda ku jira ma naqaano. Marka nolosha kaa horeysa ee guur ee laga yaabo 50-ka sane soo socota inaad ku dhex jirtid oo 365-ta cisho ku daba soconaysa notification ka qaadanayn, aqoon iyo xirfaday kaaga baahan tahay. Bal nolosha bal usii warhay, hadafkan waan ku jeeda taas ahay. Laakiin Meelo fara badan baa lala aaday. Waxaanu sida fikradda haddaan meelo badan lala aadino, dadku qof walba meeshuu doonaya aanu ku buuxsan, dee dhadhan ma laha.
Aad iyo aad.
Malaa lamaba akhristeenba haddii aan taa jiri lahayn.
Aad iyo aad. Waa tahay. Waxaan isku dayayaa su-aal kasta oo qof ka dhex guuxaysa inaan labiyo halkaa weydiiyo. Halkan waxaa cutubyo bog waxaa ka mid ah shan sababood haddaadan diyaar u ahayn.
Shan arrimood.
Shan arrimood haddaadan diyaar u ahayn, guur diyaar ma tihi. Bal cutubkaas nooga war.
Waxyaabaha qofka judhiiba kusoo jeesanaya ka mid tahay, laakiin waa xaqiiq. Yani shan arrimood haddaadan diyaar u ahayn, guur diyaar uma tihid. Waxaan uga jeeday dadka inta badan marka qofku guursanayo, markuu qofku qaan gaadho ayaa la yidhahdaa, "Oh, wallahi waa uu qaan gaadhay qofkan, reer buu maanta hadda u baahan yahay, waa loo dhiso, ilmaha dhale." Ama isagu markuu jeclaysto ama marka qofka lala jeclaystaba. Arrinta labaadna waxaa weeye in dhaqaalo qofkii uu hayo. Gabadha markay reerkoodu bixinayaan, ninkan dhaqaalo ma haystaa, reerka ma maareyn karaya, isagoo laftirkiis war cidlo ka qooqo, maxaad kuu qooqday, jeebka inuu ka qooqay in la weydiiyo. Labadaa walba arrimood oo aad u wanaagsan weeyaan, laakiin labadan qof inay sii wada noolaadaan oo ilmo wada dhalaan oo noloshan wax kusoo kordhiyaan, ma sii waxa go'aamiye waxa weye maaha qaangaarnimada jireed iyo mida dhaqaale maaha, waa mid nafsiyeed. Shantan arrimood markaa nafsiga la xidhiidhaan, qaangaarnimada nafsiyeed. Haddaadan qaangaarnimo nafsiyeed aadan lahayn, gurigaa dee ma sii maamuli karaysid, lama sii wada joogi karayo. Waxaa ka mid ah isbeddel. Isbeddel haddaadan diyaar u ahayn, guur diyaar matid. Haddii qofku gabadhu ay iska filayso inay arooska iyo waqtigay ka iman jirtay 1da habeennimo iyo saaxiibteeda waqtiga iskala soo qaadan jirtay iyo hurdada waqtiga doonta iska soo kacaysay iyo howlahaas waa laga tegaya. Actually guur kale ma dee nolosha bog kastoo cusub Dee dowladda wax ka dhistaa meesha joogtaa.
dowladda wax ka dhistaa meesha joogta.
Bog kastoo nolosha aad u gudbayso waxay kaaga baahan tahay qof ka duwan qofkii shalay aadayd inaad noqoto. Wiilkuna sidoo kale, haddii uu ka fikirayo inuu asxaabtiisii 12-ka habeen fiidnimo iska soo hoydo, habeennimo saqbarhka uu iska soo hoydo, meeluu iska ayi jirin iska soo dhaxo, dee beriga hore sariirta qalalan baa ku sugi jirta, hadda laakiin gabadh baa guriga ku joogta. Marka haddaad diyaar wahayn, waa meelaha ugu badan ee dhalinyaradu marka la isguursada la iska qabtay ka mid tahay. Qof walba wuxuu rabaa sidiisii inuu iska ahaado, dee ma noqon karaysid. Talabaad waxaa ka mid ah goldaloolooyinkaaga haddaadan aqbali karin, guur diyaar uma tihid. Haddaad keligeed saxane, keligii saxane aad tahay,
Aad tahay aduu isla fiican.
Haddaad isla fiican tahay, isla quman tahay, keligii qumane ama keligii quman haddaad tahay, guur diyaar uma tihid. Gurigan mas-uuliyad baa taalla, waa la isqabanaya, waa la isdhaliilaya, waa la iswaxaynaya. Taa waa inaad diyaar aad u ahaato. Eg, qofka bini aadamka sidiisaba, mar rabataynu shalay ka sheekeysanaynay, qofka wuxuu xiran yahay niqaab, mask. Maanta inaad baan maleen niqaabyada qofka uu xidhan yahay, maaskida kale oo mid walba axwaasha nolosha ayaa maalin mid ka fayda. Maalin geesnimadiisa la ogaanaya, maalin daacadnimadiisa la ogaanaya, maalin waxaa la ogaanaya qofkan aftahamadiisa, maalin waxaa la ogaanaya adkeysigiisa, maalin jileeciisa, maalinba waxbaa la ogaanaya. Dhammaan jawaanibta kala duwan ee qofka laga yaabo in muddo dheer qofka lagu ogaado, lagu wada ogaado, waata la yidhaahdo qofka waan aqaanaa oo dhan, haddaad jid la marin, jadiin la cunin, jabadna aada la degin, intii oo dhan qofkan meesha xaqiiqooyinkaas oo dhan soo wada saarta sanadaha ugu horeeya waa guriga. So qofkan aad la nooshahay waa qofka kugu ogaalka badan, kugu aqoonta badan marka naftaada laga tago dadka kale oo dhan, hooyada iyo aabbahan haddii laga soo tago. Marka wax badan buu kugu dhaliilaya, wax badan buu kuu sheegaya, goldaloolooyinkaagu ogyahay. Marka lagu yidhahdo waxaas waxaasaad ku khaldan tahay, waxaas waxaas iska bedel, qabkaagu hadduu kuu diiday inaad wax qaadato oo wax dhegeysato, tirahdo xabiib ama xabiibti waa iska bedelaya, dee guur diyaar uma tihid. Waxaa ka mid ah ma inta dambe buuggan u daynaa dadka ka akhristaan.
Iniga akhristaa. Soomaalida waxay ku mahmahdaa guurku waa god gacanta la geliyey. Bal fikradaad maxaa ka aaminsantay?
Guurku waa run, waa arrinta tidhaahda guurku waa guri madow oo gacanta aad geliso wax kaaga soo baxaya aadan ogeyn. Waxaa laga yaabaa in dee qof saxanna kaaga soo baxo, qof khaldanna kaaga soo baxo. Laakiin de maanta waxaynu joognaa waqti qofku uu aqoon fara badan ay jirto, qofka wax badanna kaga ogaan karaysid. Soomaalida sidoo kale waxay tidhahdaa qofaad saacad ku baran weyday, sanad kuma baratid. Qofka hadduu ogaado wax isaga uu doonayo, waxaanu doonaynin, qiyamku doonayn la noolaado, baahiyihiisa, naftiisa oo aqoon u leeyahay, way fududahay inuu heli karayo qof ku habboon. Qof dhammaystiran ma helaysid, laakiin qof uun inuunaad ka jeclaysanayso, waxna ugu dulqaadan karayso, inaad waxaad ugu dulqaadan karin aad og tahay, inaad noloshaada kusoo biiro, runtii waa wax qofku samayn karayo. Taasaana u baahan buuggan. Waxaan isleeyahay gurigii madowaa gacanta ha iska gelin, wuxuuna kala soo bixin, toosh adeegso. Buuggan waa tooshka, bal tooshka ku yara eego, iska yara Waana de wax aqoon oo maanta dunida ka jirta weeyaan. Qofka laakiin isma tuuri karayo. De berigii hore istuuridaas wax lagu tala xumaado, guur baa ugu fiican wacan iyo hal ilma haddaad dhashid waxbaa kaa haraya iyo dee noloshii urursanad waa la dhihi karaya, laakiin maanta noloshu way ballaaran Maanta noloshu way ballaaran tahay.
War ha kaa haro.
Ilmo yar intaad noloshan iskaga soo tuurtid qorshe la'aan iyo dee ku nasiibso, it's very tough, max sahlan maaha.
Dad badan waxay ku wareersan yihiin qof kale, qofba qofka suu qofba usoo jiidan lahaa qofkiisa iyo sidee qofkan isku jeclaysiin karta. Bal taas wax nooga taabo.
Walaa qof aad jeclaysiin karta ma jiro. Jacaylku waxa weeye de waa dareen. Adigu maanta shay aadan jeclayn kuma dhihi karayo war i jeclo oo igado, kuma dhihi karayo. Jacaylku waa dareen qofku uu qaado, ama qofku muuqaalkiisa ha noqoto, maalkiisa ha noqoto, caqli badnaantiisa ha noqoto, shakhsiyadiisa ha noqoto, malkada bulshada kaga jira ha noqoto. Siyaabooyinka uma dadku inta badan isku jeclaada. Halkaasay inta badan ka timaada, laakiin inta badan dhalinyaradu halkaas kaga hadhaano. Waxay tahay in waxa ku xiga qofkan isku adduun arag ma nahay, muxuu ahaa, isku thaqaafad isku dhow ma leenahay, waxiiseen isku dhow ma leenahay, iimaheena ma kala duwan yihiin. Shaqo badan baa qofka sii taala ay tahay inaanu dee godka haddaad ka sheek guriga madow haddaad ka sheekeynaysa gacanta aan laiska gelin.
Baashu cayaar maaha dhe.
Baashu ciyaar maaha, masalana.
Waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Mubaarak, adiga maxaa hobby ku ahaa aad ka heshaa?
Maxaan jeclahay? Waa runtii waxyaaba badan baan jeclahay. Horta kubadda waan ciyaari jiray.
Cajaa'ib, laacib.
Kubadda waxyaabahan ku maaroobay ka mid ahayd. Inta badan akhriska hobbiyadeeday ka mid tahay, YouTube-kii, documentarydii taariikhda, waxyaabahan inta badan jeclahay bay ka mid tahay. Suugaanta waxyaabahan ku dhex noolahay bay ka mid tahay. Marka meelahan inta badan ku maararoobay ka mid tahay oon hobbiyadaan leeyahay.
Maxaad wax ka curisa weligaa? Jacayl, wadaniyad, talo adduunyo?
Suugaanta way waxyaabo yaroo kokooban baa jira. Waxaan u malaynaya waxaan tiri waxaa igu horreysay maasir Facebook malaa 2010-kii bay ahayd. Facebookaan marka soo galay, addicted baan ku noqday. Marka waxaan arka hawlihii iyo wax akhriskii iyo wixii aan ku jiri jiray oo dhan anigoo umbaal ku foorra. Waa 2010-kii meelaha. Waxyaabihii igu horreeyeen curiyana way ahayd.
Dib u dhac baa dareentay.
Dib waxbaan dareemay. Marka ma xasuustay say isugu xidhneed, laakiin walba anoo faaqido waa anoo ka fekera aayaha, anoo furfuro mushkiladaha danta ummadda ku foogan, walbasa mid falan ma iisoo habeen video Facebook furo ma igu yiri wax noocaas inaan soo waday. Deedna Facebookgii baan ka cabanaya oo leeyahay Facebook oo nin diin kugu fidi, isagii baa ila farabatay moogta. Facebook oo nin diin kugu fidi, nina xumaha kugu faafi, nina waayaha kugu faalle, nina siyaasadda kugu faaqid, nina xumaha kugu faafi, faataadhugluhu kugu faan, faa'iida doonku kaa aflax. Adu wax noocaasoo fara badan, nina falistuu calamaday fallaadhaha kalgacalka iyo fariin jacayl kugu reeb, nina fagaaraha kugu yimi, faataadhugluhu kugu faan, faa'iida doonku kaa aflax, faas iyo mindi laba aflo, ninba wuxuu rabay kaa faa'id. Beriga wax noocaasoo maansayaro waxaa jirta Facebooka kaga calaacalayay, waa meelahan ka bilaabay bay ka mid ahayd. Laakiin waxun baan yaro qorqoraa, meel baan iska dhigaa. Waxaan diidaa in hawlaha kaloo faraha badan inay iga soo dhex gasho.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hawl baa hawl looga tagaa.
Aad iyo aad. Hawl baa hawl looga tagaa.
Aad iyo aad. Tanaadu arrimahan kale ooga soo tagtay.
Dee wax buug gabayaan qori lahaa.
Miya?
Aad iyo aad.
Waa sugaynaa isagana insha Allah. Raggii hore ee Soomaaliyeed ee gabyi jiray, abwaanada ah ee aadka loo jeclaa, kee ayaad gabayadiisa dhegaysataa ama aad isku maaweerisaa ama mararka qaarkood xataa markaadan shaqo haynin aad ku geeraartaa, meelaha ku socsocotaa?
Wallaahi dhammaan waa wada jeclahay. Inta badan saddex raac oo suugaanta Soomaalida soo maray aad ba suugaanteeda u daneeyaa jirta. Raggii hore ee raggii gobaysanay iyo waqtiyadaa dhashay, inkastoo rag kasii horreeyay jiraan oo dee raagowgaas ay jireen, laakiin ragga raaca waxaan u malaynayaa Qamaan Bulxan, Salaan Carabey, maansooyinkiisa aakhirada iyo qofka xasuusiya aad baan u jeclahay. Qamaan Bulxan oo kale xikamkiisii baan aad u jeclahay. Ragga dambe, raggii dhexe, Timcadde iyo Xaaji Adaaf Qalooc iyo Cali Ilmi Afyare iyo Keenadiid iyo dhammaan. Keenadiid laftigiisa wuxuu ahaa layaab buu lahaa gabayadiisu. Raggan dambena Hadraawi iyo Yamyam iyo Gaariye iyo Cabdiqays iyo Dhoodaan iyo waxaan aad u jeclahay runtii Dhoodaan iyo sugaantiisi dee ruudda ahayd, gabayadiisa ruudda ahaa.
Raggan aadka ugu maaroroob ay ka mid tahay. Marka meelaha iska marayo, suugaantooda aan iska aqriyo, aan iska qaarkood xifdisnahay.
Hal baad noo tirinaysaa.
Iyo Hadraawi runtii, Ilahi subxana wataala ha caafiye, faylasuuf Gaariyaa ka mid ah, Yamyam baa ka mid ah. Marka raggaas inta badan ka mid. Raggan dambe dhalinyaradana waa dhegeystaa.
Aad iyo aad. Hal mid baan rabaa inaad dooratid gabayadaas oo waxa tudciir aad nooga xustid.
De ayaan soo qabtaa.
Kuguma dooraya inaad kala jeceshahay, inaad waxaas meesha kuma jiraan.
Soo maaha.
Laakiin ha hal mid un adiga ha kii kugu dhow.
Gabay dhammaystiran hadda ma Tuduciyo.
Tudciyo bas.
Waxaan ka soo qaban karayaa Dhoodaan oo kale, maruu ka warramayey qofka hogaamiyaha iyo inaad dee wuxuu tilmaamaya, yani ilmaha yar buu leeyahay, nin weyn oo wuxuu leeyahay hogaamiye dadku u arkaano ayuu leeyahay, warkan waxba laguma aamini karayo. Sida dee ilmaha yar baan kac gardaadi aan loo odhan, kac gardaadi lama yidhaaho, xaaduq gaamuray inuu gumaradiisa dhaxlaa looga gudaya, kama yaro hoggaan gobonimo gaasa bixinteed. Bedad fara badan buu leeyahay. Ninka la yidhaahdo Salaan Carabi oo kale, beydadkiisii aakhirada qofka qiyaamaha meeshaas qiyaamaha soo istaajinayay la yaab kale waxaa ka mid ah: carcaraafka maantay tahay caadi la hor joogo, maantii xaq lama caasiye la carba miisaanka, ninba culuq ku laasimay marka laga cashuurayo, nin kastoo caniidaba markay tala ku ceeryoonto, marka dhididka cagaha ka tegay cunaha ku gaadho, maantaan cashiiriya lahayn cuud la bixinayo, ifka nimaad ku cabataad ciidan ka heshaaye, camalkaaga mooye halkan hiil casaba joogin.
Allahu akbar.
Yani qiyaamihii meeshaadka caadi ku istaajinaya. Iyo dee gabayo fara badan oo runtii beydad halmuceed oo fara badan buu lahaa. Marka waxaan umalaynaya mid waliba wax baan ka xifdisnahay gabayo, inkastoo aanan gabayada faraha badan dhaadheerkaan aanan xifdin.
Waa tahay, mahadsanid. Waxaan soo gaarnay guntiga gogood barnaamijka. Intaana barnaamijka soo xiranayn, waxaan ku siinayaa hal hadal jeedin yar Soomaalida, dadka ku daawada, asxaabtaada, taageerayaashaada, qof walba oo maaragtay dee muuqaalkan kaa daawada, fariinta u dhaafaysa maxay noqonaysaa?
Wallaahi mas'uuliyad weyn baad saaraysaa. Bulshadu way ballaaran tahay.
Khasban tahay.
Bulshadu way ballaaran tahay, baahiyo kala duwan bay leedahay, guldaloolooyin kala duwan baa jira. Uuna nolosha maanta aynu ku nool nahay nolol lagu kala tegay weeyaan. Waqti badan baa inaga dib dhacay maadaama burbur aynu muddo dheer ku jirnay. Beyd gabaya uu leeyahay Cabdiqaadir Shube: "Haasaawihii iyo sheekadaan hayne laga guur, halqigu meeluu joogaba danbuu u halgamaya." Wuxuu yidhi: "Halqigu meeluu joogaba danbuu u halgamayaye, hal abuurku waagii baryaba waa hor leeyahay, hamiga saynisyahanka muluug hiruga muuqdaa, hadba waxaa la helayaa aqoon loo hamuun qabay, midaan horeba loo gaarin baa la himilinayaa, hankaa la isku dhaafay dadkuba haybta guud siman, qof waliba hooyo kaliya dhasho waa lasoo habay, waa kala horeeya haddana heerka nololeed." Marka in hanka kor loo qaado, waxyaabihii yaraa ee ku mashquulsaneedka bulsho ahaana waqtiga waa laga soo tegey. Noloshu ma joogto meeshii aynu joognay.
Ay shalay joogto.
Markaan waddada intaan soo soconay, meelo fara badan baan soo marnay, ayaan meelo badan baan arkayn runtii. Marka nin inaan saaxiibana wuxuu yidhahdaa, Nebi Aadam haddii lasoo saari lahaa oo deegaamadeena la keeni lahaa, kole waa meeluu maray buu yidhi, moogta isagaa dhahayaan afkayga maaha. Wuxuu yidhi siday tahay unbuu ku garan lahaa. Wuxuu lahaa wallahi waxba lagama bedelin. Laakiin nolosheena isbeddel bay u baahan tahay inaynu halkan aynu taaganahay aynu ka hanqino nolosha iyo bani aadamka halkuu hiigsanay inaynu gaarno. Taana wax lagu gaari karaa dee aqoon iyo wax wada yeelasho iyo wax wada ilaashi iyo inta meel waxyaabaha yar ayna kala qaybinaya. Bani aadamka cid walba wax kala qaybisay leeyihiin, waxa yar ayna kala qaybinaya in wax guud la yara samaysto oo la yara la ilaashado. Waxyaabaha hadda berigi dhaweyd Soomaalidu yara mideynaya waxaa ka mid ah badda oo kale, arrimihii badda oo kale, meeloo joogaanba way iskasoo siyaasaddu u kala qaybsan yihiin, haddana bad Soomaaliyeed baa la qaadanaya, runtii way ka gilgisheen. Marka waxaan isleeyahay hawl badan baa inoo taala. Dhalinyaradana waxaan leeyahay waqtiga maanta aynu joogno aqoon bay u baahan tahay iyo ogaal. Waatuu Hadraawi lahaa, inta maanku gaajaysan yahay guuli waa weli. Dhowdaanna waatuu lahaa, Ilaah u naxariiste, "Caqli gacalkii toosaa fikira nolosha tuulmoon." Caqli gacalkiisii waa adiga dee, haddaadan maankan haddaadan maal gashan, wixii nolosha horumarka iyo guusha ku gaarsiin lahaa labadaada dhigood dhexdooda ku jiraan buu yidhaha nin Brian Tracy la yidhahdo. Waa maskaxda tan baad haystaa, hantida ugu qiimaha badan haysta waa taa. Marka Hantidaas inaad maalgashi bay kaaga baahan tahay. Accidentally isagama korto maskaxda bani aadamka, sida jidhku dee jidhku cuntadanaad cuntin bay kaaga baahan yahay, laakiin daada maskaxdan aadan aqoon iyo waayo aragnimo iyo xikmad iyo akhris iyo adaadan ku korin iyo fikir fara badan adaadan ku korin, waxa weeye dee caqli gacalkii toosaa fikra nolosha tolmoon nolosha aad doonaysa ku miiroonayso tanna toosisaa ka horeyso had iyo aad.
Aad iyo aad. Waa tahay daawadayaal, intaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi qiimaha leh. Waxaan kaaga mahad celinayaa, Mubaarak Haadi, adigoo oo safara, shaqo ku jira, waraysigan quruxda badan sida adiga aqbashay. In badan waxaan kuleeyahay mahadsanid. Waxaa kaamiradan quruxda badan iga caawiyey Nadaara iyo weliba Maxamed Saalax. Intaan ku kulmayna barnaamijkan barnaamij xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Soomaaliya nabad.